Raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waa idiin hambalyaynaynaa. Ka Jaamacad Boose ahaan, fariinteenna waxay u badnaan doontaa wax loo yaqaano talooyin iyo dhiirigelin iyo hambalyeyn ay iskugu jiri doontaa haddii Ilaha idmo. Marka ugu horeysa, waxaan kugu hambalyeynayaa dadaalka badan iyo juhdiga badan iyo wakhtiga badan ee aada soo bixiseen ee mirihiisa caawa aada guranaysaan. Waa idinkugu hambalyaynaa marka ugu horeysa. Hambalyayntaas kadib, waxaad ogaataan kolleejka aad dhammayseen caaway ma ahan dhammaadka waxbarashada ee waxaa idiin bilaaban doona wakhti kale oo ah chapter cusub oo noloshiina kusoo bilaabanaya ama wax loo yaqaano nolol cusub oo idiin bilaabanaysa waxbarashadiina ku saabsan, inaad hore u socotaan oo jaamacadaha qaybtooda iyo kuwii aad ka heshaanba aad ku biirtaan, waxbarashada aad sii joogtaysaan. Ayadana sidoo kale maxay waa idinku dhiirigelinaynaa. Waxaa kaloo idinku dhiirigelinaya waxa loo yaqaano mustaqbalka aad wajahaysaan wuu caqabado badan yahay ama challenges buu leeyahay, laakiin challengeskaas waxaa weeliya wax loo yaqaano fursado badan ayuu leeyahay wax loo yaqaano mustaqbalka idinka horeeya. Laakiin fursadahaas waxaa ka faa'iidaysan kara xirfadiinna iyo waxa loo yaqaano aqoontiinna iyo kartadiinna iyo hal abuurkiinna ayaa uga bixi kartaan haddii Ilaha idmo. Waxaan rajaynayaa qof walba halkan jooga waxa uu bartay waa xirfad. Sahan Medical College ardada oo halkan uu soo bandhigaya caaway ama ardada halkan caawa ku qalin jabinaysa waa arday baratay oo ku hubaysan oo aqoon iyo xirfad u leh waxyaabaha lagu shaqaysto, lagu shaqo tago ee lagu wanaagsan ee loo yaqaano skillska oo ah caafimaadka. Marka la joogo fieldiyada kala duwan iyo kuliyadaha kala duwan, marka la eegayo marketka ama suuqa marka la eego iyo mustaqbalka dambe marka la eegaba, waxa ugu wanaagsan oo ugu fiican oo lagu shaqaysto oo lagu shaqo tago ayaa ardadan caawa ay barteen. Macadka Sahan Medical College iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisana waa uga mahad celinaynaa ardadan quruxda badan ee sanad walba halkaan kale ay ku soo bandhigaan, sanad walbana jaamacadaha ay u diraan, sanad walbana magaalooyinkii gobollada ka shaqa u shaqo taga. Ayankana waa uga mahad celinaynaa waqtigaas cajiibka ay soo gelinaa ardadaas qiimaha badan. Ardadan waxaan kula talinayaa inay waxbarashada ay joogteeyaan. Laba, waxaan kula talinayaa inay samaystaan waxa loo yaqaano collection iyo collaboration inay samaystaan oo macaahidda kale iyo xarumaha caafimaadka, ama private ha ahaadaan ama public ha ahaadaan, inay collaboration iyo wada shaqayn iyo xiriir ay la yeeshaan. Ayankana sidoo kale waa ku dhiirigelinayaa oo haddii cilmiga aa baratay aa gurigaaga la joogtid, waxba ma soo kordhinaysid. Wada shaqayn sameeya, dad badan kala duwan barta. Ayadana sidoo kale intaasaa idinku dhiirigelinayaa. Waxaan kaloo idinku dhiirigelinayaa macallimiinta idin soo saartay. Waxay idinku soo bixiyeen juhdi aada u cajiibsan, waqti aada u cajiibsan. Ayankana abaalkooda waxay abaalkoodu noqon karaa inaa u guddaan, wuxuu noqon karaan inaad meel fiican aad ka soo baxdaan oo cilmigaas ay idin bareen aad ka miro dhalisaan, horay u socotaan, mustaqbalkiinana insha Allah wuu ifi doonaa. Marka ka Jaamacad Boos ahaan, Jaamacadda Boosaaso kuliyadaha ugu waaweyn ay bixiso kuliyadan caafimaadka ka mid ah. Macaahidda ugu badan ee arday supply garaysa, arday noo keenta macadka Sahan Medical College ayaa sidoo kaasna qayb ka ah. Waa u mahad celinaynaa maamulaha Sahan Medical College. Asna sidoo kale wuxuu ka mid yahay macallimiinta lafdhabarta.